Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo qodobo dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay. Halka dambe ee backgroundkayga ah waxaad ku aragtaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, yaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo qoraalkaas maalinkii shalay ahayd qoray. Qoraalkaas aada u jeedaan muhiimadiisa isagoo dhan macnihiis macno iima samaynayo ee waxaa macno ii samaynaysa ayaguna ay ku kadsoomeen qiira jabaankii reer huwan iyo baryo culustii qiira jabaankoodiina ay la qaateen. Waa intaa yar, ama dhinacaanu kaaga muuqanaya ama dhinacan, waa inta yar oo ay ku qoran tahay SSC. Haddaba dadka aan fahansanayn ayaan rabaa SSC inaan u sheego macnaheeda iyo waxa ay ka turjumayso. Dad ayaa u haysta in ay tahay maamul magiciisa. Haddaba ma aha SSC maamul magiciisa. Waxaa lagala jeedaa SSC saddex gobol qaaradda lambar 7-ka ah ka mid a ayaa lagala jeedaa. Haddaba saddexdaasi gobol waa saddexdee? Saddexda gobol waxay kala yihiin Sool, Sanaag, gobolka kale garan maayo anigu, balse iyagu waxa ay u yaqaanaan Cayn, waana magaalada Buuhoodle la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Togdheer, hoos tagtana magaalada Burco ayaa laga xukumaa magaalada Buuhoodle la yidhaahdo. Sool iyo Sanaag yaa ka arrimiya marka? Sool iyo Sanaag yaa ka arrimiya? Yaa maamulkeeda haysta? Dowladda dhexaa ka talisa mise Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka talisa mise Puntland maamul goboleedkaas Soomaaliyeed ayay hoos tagtaa? Xaqiiqada iga hoo, Sanaag 95% waxay gacantooda ku jirtaa, gacantooda waxay ku jirtaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Markaan sidaas ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, Sanaag waa gobollada ugu muhiimsan oo ay jamhuuriyaddu leedahay. Haddaba shanta maqan halkay ku maqan yihiin? 95% maadaama ayni shanta soo hartay halkay ku maqan tahay? Shanta soo hartay yaa gacanta ku haya? Badi gacanta kuma jiraan shanta soo hartay, oo waa buuraley bilaa jid ah oo aan wax macnaa ama saas macno badan aan sii samaynayn. Halkaas haddaan kaga soo gudubno gobolka Sool oo caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood ama Laasqamri sidaan horay ugu magac bixinaba, iyana yaa gacanta ku haya? 50%, 50% waxa ay jirtaa dhinaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaa gacanta ku haysa. 25% waxay gacanta ugu jirtaa Puntland oo maamulkeeda ayaa jooga. 25-ka soo haray, 25-ka soo haray waxaa jooga xoogaga ama maxaa la yidhaahdaa huwanta Harti Daarood ee magaalada Laasqamri saldhigeedu yahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ama Somali National Television waxa uu ku kadsoomay ama uu la qaatay kheyra jabaankii huwantii iyo argagixisadii magaalada Laascaanood ama Laasqamri dhoobnayd ayuu la qaatay, maxaa la odhan jiray, kheyra jabaankoodii. Markaa sidaas leeyahay, waxaa shalay aeroboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha ama guddoomiyaha gobol, waa guddoomiyaha huwanta halkaa ku sugan Laascaanood, Master Firdhiye ayaa shalay magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Qaarkood waxay ku tilmaameen soo dhoweyntaasi in ay ahayd soo dhoweyn heer qarana. Haddaba ma ahayd soo dhoweyn heer qaranahe, ninkan wuxuu shaxaad ka soo doontay Daaroodkii ku matalayay golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaase iigu daray markii uu soo dhoweeyey ama meesha uu ka soo muuqday, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa ileene, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Abti, ma jeclayn inaan maanta meeshaan kaala hadlo, ma jeclayn adoo abtigeeya inaan halkan hadalla xanafle kaa idhaahdo, balse meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Meel kasta ka muuqo, Axmed Macalin Fiqiyow, waa lagu muunad beelaa. Abti, Runta aniga ayaa kuu sheegaya. Dadka kale haddii ama kaa cabsadeen ama wax kale ay is yidhaahdeen, anigu runtaan kuu sheegaya. Abtiyo, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Adiguna waxaad islahayd Soomaali isku keen. Soomaaliya sidaas isugu imaamaysa, waa kusii kala tegaysaa un, sababtoo ah gobollo dagaal ka jiro, meelo dagaal ka jiro, furin hadda waa furin inaad soo dhaweyso ninkii ugu weynaa ee furintaasi furay, ee meeshaas dadkii deganaa argagax geliyey, oo anigu dhankayga aan u aqaano inuu yahay argagixiso. Argagixisana waxaa la yidhahdaa qof walba oo meel nabdooneed argagax geliyey, dadkeedii ka barakiciyey, ka raray, waa argagixiso. Firdhiyana argagixisada ayuu aniga iiga mid yahay. Marka inaad Aadan Cadde kusoo dhaweysaa nin argagixisada iiga mid ah ama ka mid ah, sida xaqiiqada ay tahay, abtitaasi waad ku muunad beeshay. Taageeradii 50%-ka ahayd ee Soomaaliya ku haysayna waad ku lumisay. 25% ayaa lumisay, abti. Markaa sidaas ku leeyahay, ma aadan ka fikirin, maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, magacaas weyn aada huwan tahay, ugu yaraan haddaadan baaji karin inaad ka aamusto oo aadan tegin ayaa kuu sharaf badnayd, oo aadan tegin ayaa kuu sharaf badnayd. Hore waxaan isku oran jiray, maxaa Axmed Macalin Fiqis Sacad ama Habargidir ay ku haystaan? Waa midaan oo kale, meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Axmed Macalin Fiqiyo, waabta adiga intaasaan ku leeyahay, kugu dhaafi maayo. Huwantana mid baan leeyahay: ama ku tilmaamteena maamul goboleed ama ku tilmaamteena wax kale, ninkaani wuxuu soo doontay shaxaad, wuxuuna ka soo doontay xildhibaanada labada aqal ee ku matala reerka la yidhaahdo Dhulbahante ama Harti. Xildhibaanada labada aqal dowladdan dhexe ku matala ayuu shaxaad ka soo doontay. Waase yaabe, maamul goboleed ma noqon karaan Dhulbahante? Laba nin oo isla dhalatay, laba nin oo isla dhalatay oo Dhulbahante ah oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeena ay idinkaa laydinka helaa. Mid kalena waan idiin sheegayaa, mid kalena waan idiin sheegayaa. SSC wax la yidhaha horta ma jirto, waa Sool iyo Sanaag oo keliya, Sool iyo Sanaag oo keliya weeye. Buuhoodlana gobolka Togdheer ayay ka tirsan taho, waxaa laga xukumaa magaalada Burco ee caasimadda gobolkaasi ayaa Buuhoodle laga xukumaa. Taasi hadalkama taagna xaggaydi. Sool iyo Sanaag, weliba Sool iyo Sanaag yaanan odhane, Sool iyo Sanaag oo 5% keliya ah